Xildhibaan Dayib Xasan Axmed iyo Xildhibaan Maxamed Faarax Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay Hotel Mansoor ee magaalada Burco ayaa si adag uga soo horjeestay go'aanka guddida dacwadaha ciyaaraha iyo anshaxa ciyaaraha gobolada Somaliland ay kaga mamnuucayaan muddo 4 sana inay ciyaartoyda gobolka Togdheer ay ka qayb galaan ciyaaraha gobolada Somaliland. Xildhibaanadan ayaa sheegay inaanay aqbalayn in wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay go'aankan gaadho, waxayna fariin u direen wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Boos Mire.
Hargeysaan joogay, wax ka yidha waxaa la yidhi laba nin ayaa garoonka isku dilay oo naadiga ka mid ah oo kabtanka isku dilay. Horta guddiga anshaxa waxaan leeyahay, arrintaa waa ku degdegteen. Berigii hore mabay dhicinoo waa ganaxdeen, intaa ganaxdeen baan ciyaariba la qaban. Iminka waxaanu filaynaa ama sidaanu ognahayn, xogaal ognahay, in sanad walba la qaban doono. Ciyaaruhuna sidaa ogtiinba waxa weeyaan isdhexgal dhallinyarada lagu ilowsiinayo qabyaaladda iyo kala yaaca iyo maxaan ku dhaha tahriibka. Iminka intaa ay ciyaaruhu socdeen lama arag wax, waa laga jeestay maca siyaasaddii, xagga ciyaaraha loo jeestay. Arrintaa ay nimankaasi soo saareen ee go'aanka 4ta sano Burco kaga gaadheen, horta marka hore aniga waxay la tahay inay khalad tahay. Waxay khalad ku tahay kooxdoo dhammi dembi bay gelin, laba nin baa galaa layidhi. Inay ciddii gashay uun 4 sano ama 5 sano ama 10 sano ay ka mamnuucaan bay ahayd, laakiin gobol dhan oo weliba magaalo madaxdii labaada baanu ka mamnuucay ciyaarihii 4 sano oo aanu laba nin, laba inan oo yaryar oo garoonka isku dhex qabsaday uga mamnuucay. Arrintaa waxaan leeyahay waa ku degdegteen. Anigu nimankaa dee waxba la hadli maayo, laakiin waxaan leeyahay wasiir, arrintaa 4ta sane ee gobolka Togdheer, mudane wasiir, waxaan ku leeyahay arrintaa u fiirso, fiiro gaara u yeelo oo ciddii dembiga la saar. Waxaanu kaa codsanaynaa, wax kale odhan maayo, mar labaad wasiir waxaanu kaa codsanaynaa inaad 4taa sano dib u eegto. Wax walba dib baa loo eegaayo, ileen maaha kitaab qur'aani.
Ka xildhibaan ahaan oo aan weliba dee ku rag badanana, wasiir, waxaanu codsanaynaa inaanu kaaga nimaadno arrintaan, aan biil ka qaadanno ee oo gobolka Togdheer uga qaadno aan biil. Dhallinyaradii waad ogtihiinoo intii ciyaarahaasi socdeen xitaa dadkii balwadaa lahaa ee jaadka u fadhiyi jiray may fadhiyin. Madaxweyne lama hadalhayn iyo siyaasad waa laga bogsaday. Markaa taa haddii ay 4 sannadood question markaasi uu saaraado gobolka, dee waxa weeyaan masiirkiisii meel fog buu ku dhacayaa. Annagoo u turanayna shacabkayaga iyo ardaydayada iyo dhallinyaradayada iyo sumcadda gobolka, wasiir, waxaanu kuugu imanaynaa annagoo culus oo xildhibaanadii gobolka ka soo jeeday ah. Arrintaa waxaanu ka codsanaynaa idinka iyo qoladii guddiga anshaxee gaadhay, annagoon ku faragelinaynin. Dee laba nin baa ceebtaa sameeyey, labadii nin ama hala xidho, go'aan dowladda ha ka gaadho, laakiin gobol dhan in loo ganxa waa xaaraan baanu aragnaa annagu. Aad iyo aadna waanu uga xunnahay.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.